Jaxiim bay ku sugan yihiin, qalaq iyo walbahaar iyo isdil iyo nolol xun ayay ku nool yihiin. Qofka guulaystay waa qofka mu'minka ah ee iimaanka leh ee camalka wanaagsan laga hayo. Qofkaasi wuxuu haystaa baasaboor. Baasaboorkaasi waa iimaanka iyo camalka saalixa, kaasuu nolol fiican ku nool yahay adduunka. Sidaad isku dili, sidaad isku dili lahayd ayay kuu sheegayaan. Intaad isku dhufanaysid biskooladaad qof kale ku dhufanaysidood dardaarankaaga qoro, islabiso, wax yar qaado, sariirtaada jiifso, ubax yar isduldhig, waxaad tidhahdaa maca asalaama, waan isdilay. Adduunkii waa lagu halaagay, waa lagu qaraqay, waa la baabi'iyey. Aakhirana Ilaahay waxa uu leeyahay: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Qof walbi wuxuu raadinayaa adduunkan inta uu ku nool yahay inuu guulaysto, inuu liibaano, inuu badbaado, inuu ku noolaado nolol wanaagsan oo fiican. Noloshaa wanaagsan ee la wala raadinayo, guushaasi talow xaggee ku suganta? Xaggee laga helayaa? Ma dhinaca xoolaha, lacagta, hantida? Ma dhinaca mansibka iyo kursiga iyo boqortinimada iyo darajada? Ma qofku inuuna xanuunsan, una gaajoon, una haraadin? Ma taasaa guusha? Guusha, deganaanshaha, liibaanta, wanaagga, waxa la raadinayo uu qof walbi uu raadinayo maxay tahay? Xaggee laga helaa talow? Ma Maraykan baa loo doonan? Ma Yurub baa loo doonan? Xaggee laga helayaa? Maxaa yeelay qof walbi wuu raadinayaa, laakiin dad badani dariiqii iyo jidkii loo marayay maahina meel kale ayay ka raadiyeen. Taasina waxay keentay inay khasaaraan adduun iyo aakhiro, oo nolosha iyaga oo ku nool la nacdalo. Axibatii fillaah, guushu maxay tahay? Liibaanta aan raadinayno maxay tahay? Waa maxay? Xaggee ku suganta? Dariiqeega yaa itusi muxuu yahay? Dad badan waxay ka raadiyeen dhinaca kursiga, boqortinimada, darajada, mansib, inuu boqor noqdo, wasiir noqdo, nin farta lagu fiiqayo hebel inuu noqdo. Waxay u maleeyeen guushu taa haddaan helo waan guulaystay, waan liibaanay. Dad badan ayaa raadiyey, qaar badan dhinacaasay u mareen dhinacaasi, laakiin waxay keentay inay noqon weyday, inay ku hoogeen dariiqiina, ay ku hungoobeen, ay ku khasaareen adduunkana, ay ku khasaareen aakhirana ay ku khasaareen. Waxaa raadiyey oo boqortinimada ka raadiyey Fircawn. Fircawn oo kibray oo qooqay, Masar oo dhan ayaa hoostiisa imanaysa, isagaa loo rukuucaa, isagaa loo sujuudaa, magiciisaa lagu tasbiixsadaa, isagaa la raaligeliyaa, isagaa loo wala adeegaa. Markaasuu qooqay, uu kibray, wuxuu isku maleeyey guushii inuu isagu uu gaadhay. Waxa uu yidhi: alaysa lii mulku misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii? Miyaynu arkayn Masar in anugu maamulo oo webiyaasheedii iyo waxeegii oo dhanba inaan qacanta aan ku hayo? Miyaynu arkayn? Wuxuu iloobay Ilaahay. Ilaahay Masar gacanta ka geliyey ayuu iloobay.
Ilaahay yu'ti lmulka man yashaa wayanzicu lmulka man yashaa. Ilaahay qofku doonu boqortinimada u siiyaa. Ilaahay buu iloobay oo rasuulkii loo soo diray Muusa calayhi salaam ayuu iloobay. Ilaahii quudiyey ee wax siiyey ee caafimaad siiyey ayuu iloobay oo wuu inkiray. Bal qooqii wuxuu la gaadhay inuu yidhaahdo maa calimtu lakum min ilaahin gayrii, ilaah aan aniga ahayba ma jiro, ilaah kaleba ma jiro, aniga maahine. Qooqii iyo kibirkii waxa uu gaarsiiyey inuu dadkii u qayliyo uu yidhaahdo ana rabbukum alaclaa, rabbigiinii ugu sareeyey aniga weeyaan. Taasi maxay keentay? Waxay keentay inuu darajadaasi uu sheegto, uu u maleeyo inuu isagu yahay qofkii liibaanay, qofkii guulaystay, qofkii meel gaadhay, taasuu u maleeyey. Laakiin Ilaahay waxa uu leeyahay faakhadahu Allahu nakaala alaakhirati waaluulaa. Ilaahay kelmaddii hore uu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin gayri, iyo kelmaddii dambe uu yidhi ana rabbukum alaclaa, labadii kelmadood buu Ilaahay ku qabtay. Kadibna adduun iyo aakhiraba uu khasaaray, waxba uma tarin. Adduunkii waa lagu halaagay, waa lagu qaraqay, waa la baabi'iyey. Aakhirana Ilaahay waxa uu leeyahay annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Maalinka qiyaamahana xagga iyo naarta keenaa la odhanayaa, qabrigaa lagu cadaabayaa, aakhiraa lagu cadaabayaa. Ma guulaysan, guushuu raadinayey uu waayey, mansibkii waxba uma tarin, kursigii waxba uma tarin, qooqii iyo kibirkii waxba uma tarin. Axibatii fillaah, dad baa guusha waxay ka raadinayaan hantida, maalka, inuu qofku taajir u noqdo, hanti badan u yeesho. Nacam, maalku waa nicmad Ilaahay ugu siiyey, nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Islaamku ma diidana inuu qofku hanti yeesho, laakiin inaad u malaysid tani keligeed inay guulku gaarsiinayso ood ku liibaantay ma aha. Guul oo dhan ma aha, sacaado oo dhan ma aha, najaax oo dhan ma aha maalku. Guulku waxaa ka raadiyey maalka Qaaruun. Qaaruun wuxuu ahaa kaana min qowmi Muusa, Nebi Muuse qoomkiisii ayuu ka mid ahaa. Ilaahay waxa uu leeyahay waxaan siinay wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Quwad rag u saaxiiba oo itaal leh ayaa mafaatiixda khasnadihiisa lagu furo ayayna qaadi karayn, mafaatiixdayna qaadi karayn. Mafaatiixda oo la iskugu tago khasnada iska daa warkeega ayaa rag badan intay harga ku qaadaan ayayna qaadi karin, culayska ay tahay. Markaasuu kibray, uu sanka taagay, uu maradii dheeraystay. Marada wuu jiidi jiray, nin dheer oo qurux badan buu ahaa, maradana wuu jiidayey. Nacam, insaanku hadduu hanti helo wuu qooqaa, wuu kibraa, wuu isqaadqaadaa hanti yar hadduu helo. Ilaahay muxuu yidhi ina alinsaana layadqaa xilima an ra'aahu istaghnaa. Hadduu hanti yar uu helo, hodan uu noqdo, wuu kibrayaa, sanku taagaya. Qofku wuxuu ugu jecel yahay bahal uu tiriyo, qabqabqabteeda dad baa ku nasta. Laakiin maalku wax walba ma aha. Alladii jamaca maalan wacaddadah, ha yaxsabu ana maalahu akhladah. Wuxuu U malaynayaa maalkani inuu waarini, badbaadini, guul ku gaadhi ayuu u malaynayaa. Hanti, lacag, tharwa, lacag badan buu yeesh. Dad baa u malaynaya guushu haddaad hanti yeelatay maxaa iga maqan, wax walba waan helay, wax walba waan helay. May, wax walba maad helin. Nin baa jiray Alcaas ibn Waa'il Asahmi, nin Quraysha oo dadka deynta siiya oo lacag leh oo taajira ayuu ahaa. Qaar asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u shaqeeyey. Markaasaa lacagtay ugu shaqeeyeen bay u soo doonteen. Wuxuu ku yidhi, ma rumaysanaysaan inay janna ay jirto siduu nebigiinu uu sheeganayo? Haa bay yidhaahdeen. Jannada lacag baa taala? Haa, lacag baa taala. Oo dahab baa yaala? Haa. Oo xariir baa taala? Haa. Markaan jannada aan galo Ilaahay wuxuu isiinayaa lacag badan, dahab badan, markaasaan lacagtan aad igu leedihiin ini siin doonaa. Ina waad rumaysantihiin ma? Marka aakhiro laysa soo saaruu Ilaahay hanti isiiyo ayaan ini siin. Ilaahay baa ka warramaya, nebigaa lagu soo dejiyey aayado qur'aan ah. Ilaahay waxa uu leeyahay, afara'ayta aladii kafara biaayaatina. Nebi Allow, bal ka waran kii ka gaaloobay aayadaha yaga. Wa qaala la'uutayanna maalan wa walada, eele waxaa la isiini maal iyo walad. Ilahay wuxuu le attalaca alghayb, ghaybka miyuu eegay, miyuu taalacday? Am ittakhada cinda alraxmaani cahda, mise Ilaahay buu balan la galay aan laga baxayn? Ilahay wuxuu uhi kallaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi madda wanarihuhu maa yaquulu waya'tiina farda. Arrintu sidaa maaha buu Ilaahay yidhi, isagoo oo keliya ayuu noo iman doonaa. Wuu qooqay, lacagtii baa keentay inuu dadka uu ku dheeldheelo, uu xaqooga siin waayo. Shafkuu taagayaa oo sankuu taagayaa oo maraduu dheeraystay oo qooqay sidaa Qaaruun oo kale. Qaaruun waa loo yimid oo waa la waaniyo, waa loo caqli celiyey. War waxaa la yidhi tani guul ma aha, Ilaahay ka cabso, wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk, Ilaahay ku wanaajiyey, ka cabso oo wabtaqi fiimaa aataaka Allah, Ilaahay waxaanuu ku siiyey aakhira la doon oo sadaqayso. Oo muxuu yidhi? Innamaa uutiituhu calaa cilm, cilmi baan ku keenay, dhidid baan ku keenay, maskax baan ku keenay, waan shaqaystay. Yaa Ilaahay ma siin, anaa shaqaystay, xooggaygaa ku keenay. Wuu kibray, wuu qooqay. Ilaahay waxa uu leeyahay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isagii iyo daartiisiiba dhulkaan la goynay buu Ilaahay yidhi. Guul buu raadinayay, guushii muu heli. Badbaaduu doonayey, muu heli. Wuu hoogay adduun iyo aakhiraba. Dad kale waxay u malaynayaan guushu inay ku jirto ciyaalka, inaad ciyaal yeelatid ood xaas yeelatid oo ayay u malaynayaan. Xaggaasay ka raadiyey guush. Ninkii la odhanayay Waliid ibnu Mughiira, sacaadada iyo guusha wuxuu ka raadiyey dhinaca ciyaalka. Ilaahay wuxuu siiyey 10 wiil, waxaa ka islaamay markii dambe 3, Khaalid iyo Hishaam iyo Waliid ayaa ka islaamay, waa markii dambe. Laakiin 10 wiil buu Ilaahay siiyey. Markuu imanayo meelahay Carabtu ku shirto, wuxuu iman jiray isagoo oo 10-ka wiil, 10 wiiloo xoog badan oo qurqurux badan oo seefahoogii wata, shanna midigtay ka socotay, shanna bidixday ka socotaa. Yaa la hadli karaya? Wuxuu u malaynayaa inuu isagu u sarreeyo dadka, isaga oo lugaha jiidaya kibir, oo marna shanta wiil eegaya, marna shantan kale ee bidixda eegaya ayuu Quraysh u iman jiray. Markaasuu sanka taagi jiray, wuxuu odhan jiray anigaa saciida, aniga ayaa guusha, yaa ila hadli karaya? Wuxuu u hadlayaa si kibira.
Wuxuu u maleeyey inuu guul u gaadhay. Ciyaalkiisa oo dhan, ilaa man raxima rabbuk, wuxuu ka dhigay junuudan yuxaaribuuna Allah, qaar Ilaahay la dagaalamaya, Nebi Maxamed bay la dagaalamayaan, diintay ka soo hor jeedaan, islaamkay doonayaan inay dumiyaan. Axibatii fillaah, Ilaahay markuu ka gaaloobay oo nebigii ka gaaloobay oo kitaabkii ka gaaloobay, uu xaqii diiday, uu weliba isku arkayaa inuu guulaystay. Ilaahay waxa uu leeyahay nebigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam ku leeyahay: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda. Ilaahay wuxuu leeyahay: Muxamedow, isku kaayaddaa aniga iyo mid aan abuuray keligii, isagoo keliyaan abuuray, awlaaddan lamay socon. Khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda, hanti badanna waan siiyey, wabaniina shuhuuda, ciyaalna waan siiyey hareera socda. Weliba mahadtu lahu tamhiida uma yadmacu an aziid, weliba wuxuu damcayaa inaan u ziyaadiyo hantida iyo caafimaadka iyo waqtiga iyo inaan siiyo ayuu damcayaa. Ilaahay waxa uu yidhi kaasi guul muu gaadhi, sa usliihi saqar, waan gubi buu Ilaahay yidhi, naarta saqara la yidhaahdo ayaan ku gubi. Ilaahay wuxuu uhi: wamaa adraaka maa saqar, laa tubqi walaa tadar, lawaaxa lilbashar. Ilaahay wuxuu yidhi adduunkana waa kaa ku khasaaray oo waa la dilay, aakhirana waan gubi buu Ilaahay yidhi, naar baan ku gubi aan waxba reebaynin. Idan axibatii fillaah, ninkaasina waxa uu ka raadiyey guusha dhinaca awlaadda ayuu ka raadiyey. Qaar kale waxay ka raadiyaan dhinaca fanka iyo qofkii inuu caan noqdo oo farta lagu fiiqo, hebel baa xaggan maraya, fanaankii hebel ayaa xaggan maraya, xaggaasi ka raadiyaan. Laakiin faama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard. Waa xumbo. Xumba maxay tahy? Aayar bay tegi. Waxaa dadka anfacaya ayaa hadhaya, Qur'aanka iyo dikriga iyo dadkaa si asturan ee Qur'aanka xafidsan ee wanaagga dadkaa weeyaan dadka hadhaya. Kan kale ee doonaya sacaadada iyo guusha ka raadinaya fanka iyo inuu caan noqdo, u tegi, u tegi, micno male, meelna ma gaadhayo, adduun iyo aakhiro uu ku liitaa. Axibatii fillaah, Ilaahay wuxuu xukumay uu gooyey qof walba oo wuxuu doona ha noqdo, madaxweyne, qof hantile, qof fanaana, qof ciyaal badan, qof wuxuu doona ha noqdo, qof alla qofka ka jeesta diintiisa inuuna guulaysanayn abadan. Weligii ma guulaysanayo, weligii guusha uu raadinayo ma helayo. Waa go'aan Ilaahay u gooyey. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay waxa uu leeyahay qofka ka jeesta diintayda, nebigayga, kitaabkayga, waanadayda, qofka ka jeesta, fa ina lahu maciishatan danka, adduunkan waxa uu ku leeyahay nolol qadhaadh, ma guulaysanayo, cidhiidhi buu ku noolaanayaa, walbahaar ayuu ku noolaanayaa, shaytaan baa u khakhaayaraya. Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Shaytaan baa la socda. Qof walba oo diinta Ilaahay ka jeesta ma guulaysanayo, wuu hoogayaa, adduunna wuu ku hoogayaa, aakhirana wuu ku hoogayaa. Waa qof walba. Ha u malaynina gaalada guryaha dhaadheer ee dumarka quruxda badan ee baabuurta ee hantida haysta ee nadaafadda iyo quruxda, ha u malaynina inay meel gaadheen, way dunsan yihiin. Kitaab baa jira la yidhaahdo Assuquutu min addaakhil, gudahay ka dumayaan.
Way isdilayaan, nolol wanaagsan kuma noolaa, way isgaran laayihiin. Waxaa ku batay intixaar, inuu qofkii isdilo, wuxuu isku dilayna ma garanayo. Walbahaar bay haysta, xasilooni la'i bay haysta, ma doonayo nolosha. Maxaa la i keenay? Ayaa i keenay? Muxuu ii keenay? Maxaa la iga doonayaa? Waa nasan laayihiin. Kiniin bay ku socdaan, kiniin bay ku seexdaan, kiniin bay ku soo toosaan. Waxay ku jiraan qalaq iyo walbahaar, nolol xun bay ku jiraan. Waa xukun Ilaahay. Ilaahay waxa uu leeyahay nolosha adag ayay gelayaan. Idan axibatii fillaah, sacaadada iyo guusha iyo wanaagga iyo xasiloonida iyo khayrka aan doonayna adduun iyo aakhiro waa laba shay bes, waa laba shay oo keliya: aliimaanu waalcamalu asaalix. Iimaan in lagaa helo iyo camal wanaagsan. Qofka labadaa helay adduun iyo aakhiraba wuu liibaanayaa. Adduunka nolol fiican buu ku noolaanayaa, wuu xasiloon yahay, walbahaar ma helayo, wuu degan yahay, qalbigiisu wuu degan yahay. Wax walba oo ku dhaca wuxuu leeyahay aamantu billaah. Markuu dhimanayo farxad iyo bishaaro malaa'igtu u bishaaraynayso, qabriguu ku noolaanayaa farxad, aakhira iyo barsakha marka lasoo saaro farxad, qabriga markuu ka soo baxa ee aakhira laysku yimaado farxad buu ku nool yahay ilaa uu jannada uu ka gelayo. Kadibna aayadihii sheekhu inagu akhriyey ayuu helayaa jannada Ilaahay. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, Ilaaha murug oo dhan naga kaxeeyey ayaa mahadle. Farxad iyo walbahaar iyo dhibaat, farxad iyo nolol fiican baan ku noolaanaynaa. Walbahaar ma jiro, qalaq ma jiro, noloshaa wanaagsan ayuu gelayaa. Ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Ilaahay baa yidhi ina alabraar, dadka waa wanaagsan, la fii naciim, nicmad bay ku sugan yihiin adduun iyo qabri iyo aakhiro intaba, la fii naciim. Kii faajirka ahaana la fii jaxiim, jaxiim bay ku sugan yihiin. Qalaq iyo walbahaar iyo isdil iyo nolol xun ayay ku nool yihiin. Axibatii fi illaah, u fiirso Nabiyullaahi Yunus bnu Matta calayhi asalaam. Nebi Yunus badda ayuu maray, waa la qori tuurtay. Waxaa la yidhi dad waa in mawjkiibaa kacay, waa in qof la tuuro, qof sayidkiisii ka soo baxsada inagu jira. Qorigii fasaahama fakana min almudxadiin, qorigii isagu ku soo baxay mar labaad, mar saddexaad, kadibna baddaa lagu tuuray. Ilaahay baa edbinaya, edeb buu leeyahay, Ilaahay baa hagaajinaya, Ilaahay baa imtixaanaya. Kadibna waxaa sugayey xoot weyn ama nimiri baa sugayey, uu liqay. Culimmada qaarkood waxay leeyihin nimirigaasibu nimiri kalaa sii liqay. Wuxuu galay habeenkii, wuxuu madowgii habeenkii, caloosha nimiriga iyo badda madowgeygii waa xaggee? Waa meel madow oo aad iyo aad u madow. Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Fanaadaa fi ulumaati, madowyaashii buu ka dhex dhawaaqay, an laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Xaggaasi isaga oo ku jira ayuu tasbiixsanayaa, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasiloonidiisa wuxuu garanayaa Ilaahay inuu adduunka leeyahay, aakhirana inuu Ilaahay leeyahay. Caloosha xuudka dhexdiisa miyaad kari lahayd inaad ku tasbiixsatid? Xaggaasuu isagu ku dhacay oo waxaasoo madowga ku dhex jira. Markaasuu leeyahay subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Yaa i badbaadi, xaggeen ku jira? Ma cabaadayo, telefoon meesha ma shaqaynayo, iisoo gurmada ma jirto, iska tasbiixsanaya. Ilaahay muxuu yidhi? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduuna tasbiixsan wuxuu ku jiri lahaa ilaa qiyaamaha ayuu ku jiri lahaa. Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam markuu tasbiixsaday Malaa'igtii samadaa tiri, waa Yuunus, waxaan ka maqlaynaa dhul qariib uu joogaa, xaggaasuu ku tasbiixsanayaa. Wuu degan yahay, uu xasiloon yahay. Markaasuu Ilaahay malaa'igtiisa ku yidhi, waa addoonkaygii Yuunus oon imtixaanayay, wuu ku guulaystay, ka soo saara, ka soo saaraa la yidhi. Wuu degan yahay, wuu guulaystay, imtixaankiina uu ku guulaystay, adduun iyo aakhira buu ku badbaaday. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha, xaggaasuu ku sugnaan lahay, guri u noqon lahayd, lagama soo saareen. Laakiin uu degan yahay, iimaan buu leeyahay, wuu xasiloon yahay xaggaas. Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam, Nebi Muuse cadowgii baa uu ka soo baxsaday Fircawn, kooxdii reer Banu Israa'iil buu la soo orday, baddii baa ka hor timid, cadowgiina wuu ka dambeeyaa. Dadkii aan iimaanka lahayn ayaa wala qarqaray. Wuxuu ku yidhi, may Muuse, wadna lugoys, waa kan cadowgii inaga dambeeya, baddiina waa tan inaga hor timid, xaggeen ka baxaynaa? Markaasuu yidhi, kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. May, Rabbigay baa ila jira, ima hoojinayo. Wuu degan yahay, wuu xasiloon yahay, Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Ilaahay baan leeyahay anigu kii badbaadiyey. Waa kan ciidankii, baddiina waa tan, waa laygu soo socdaa. Ilaahay baa jira, Allah baa jira. Kadibna maxaa la yidhi? Nebi Muusew, usha badda ku dhuf. Ilaahay uu badbaadiyey, xasiloonnidii buu helay, wuu guulaystay Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo godka uu ku jiray, uu saaxiibkii Abubakar Sidiiq uu kula jiray, ee cadowgii dushiisii ay yimaadeen, way dul taagan yihiin. Magaaladii oo dhan baa raadinaysa, reer Maka oo dhan baa raadinaya, bur walba lasoo fuulay, meel walba lasoo maray, godkii bay dul yimaadeen. Maxaad u malayn? Abubakar Sidiiq baa cabsaday oo murugooday. Nebigu u murugoonayaa, nebigu u walbahaarayaa in la arko. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, midkood hadduu hoos noo soo eego labadiisa lugood oo hoos u daymoodo, wuu arkayaa, wuuna arkayaa. Nebigu wuu degan yahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, yaa Abaa Bakr, maa baaluka biithnayn Allahu haalithuhuma. Abubakarow, laba Ilaahay saddexeeyo, maxaad u malayn? Ilaahay baa inala jira, laa taxzan, ha walbahaarin, ha murugoon, istaji, waad guulaysatay. Maxaa yeelay ina Allaha macana, Ilaahay baa inala jira. Abubakarow, waan guulaysanay. Qof Ilaahay la jiro ma la jebin karaa? Maya. Deganaasho, xasilooni, bilaa walbahaar, wuu guulaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walbahaar li'idu waa wax aan la helin maanta. Dadku qalaq, maxaa dhici doona, maxaa sahirat acyunun wanaamat cuyuunun fii shu'uunin takuunu aw laa takuunu, maxaa dhici doona, maxaa arsaaqdii xaggee, walbahaarkii, qalaqii. Waa dadkii Ilaahay rumaysnaa waxa walbahaarkaasi ku jiro, murug male. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, Nebi Yuusuf isagoo oo xabsi ku jira oo dulmi loo xidhay, ayaa kooxdii xabsiga ku jirtaa laba riyoonoo riyadoodii bay weydiinayaan. Nabiyullaahi Yuusuf uu degan yahay, intuuna riyadoodii u micnayn ayuu dacwadii iyo diintii iyo ugu yeedhayaa. Uu degan yahay. Yaa saaxibay sijn, a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? Ma ilaah quraataa khayr badan mise ilaahyaal fara badan? Haddii lagu yidhaahdo ilaaha dhulka, ilaaha samada, ilaaha hawada, ilaaha badda, ilaaha keed caabudi, mid walbana waa kuu xanaaqi haddaad caabudi weyde, mise ilaah quraato kee khayr badan? Wuu caqli celiyey, wuu isdejiyey. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam isagoo xabsi ku jiro dacwadiisii waday, leanna wuxuu garanayaa Ilaahay inuu badbaadin. Ilaahay ku xidhnow, guusha waad hesh. Iimaan la imo, camal wanaagsan la imo, waad guulaysatay. Guusha ummaddu ay raadinayso ee lacag laga raadi, boqor ka raadi, maxay ka raadi, waa labada un. Ilaahay labadaasuu geliyey.
Adduun iyo aakhiraba waa diyaar. Magac iyo sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo wax walba oo la raadinayo, bas aliimaanu waalcamalu saalix ayuu Ilaahay geliyey. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya dacwadu waa faafinayay, waa loo yimidoo waxaa la yidhi jooji. Maxaan u joojin buu yidhi. Nebigaa yidhi balliquu canii walow aaya, aayadna ha noqota dadka iga gaarsiiya. Dacwadaasaan faafinaya, noloshaan u noolahayba dadka waa inaan dacwada aan faafiyo. Waxaa lagu yidhi waanu ku dili. Wuxuu yidhi qatli shahaada, dilkaygu waa inaan shahiid noqdo. Shahiidnimada waxaan heli kara maba ahaba, waa darajo sare. Waxay ku yidhaahdeen haye, haddaad joojin weydid waanu ku xidhi. Sijnii khalwa, haddaad i xidhaan waan khalweyn, qur'aankii iyo dikrigii iyo waan wakti u waayey ayaan akhriyey. Waxay ku yidhahdeen waanu ku musaafirin. Nafyi siyaaxa, haddaad i musaafirisaan waan dalxiisi, meeshaan tago maan dacwada iyo khayrka ka sii wadi. Mu'min baan ahay aniga. Waxaan ina wuxuu yidhi qalbigayga ayay ku jirtaa reexadaydu, qalbigaygana Ilaahay uma haya. Wallaahi inaa fii cayshin low calimat almuluuku wa abnaa'u lmuluuk lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Wallaahi waxaan ku nool nahay nolol degan oo wanaagsan oo waxba adduunkan iyo waxba kama ogi, noloshii ugu wanaagsaneed. Ibraahim ibnu Adham zaahid buu ahaa. Khubsi yar markuu helo, faqiir fuqaraa almuslimiin ayuu ahaa, Baqdaad buu ku noolaa, cunto ma helayn. Markuu furun yar helo, waa imaam idil oo zaahida oo la yaqaano, markuu furun yar helo ama wax yar ceesh yar u helo, niilkuu la doonan jiray oo ku dhuuqayaa, xasiloon yahay, faraxsan yahay. Markaasaa wuxuu leeyahay wallaahi waxaan ku nool lahay, isagaa leh, innaa fii caysh, nolol baan ku nool lahay ayna boqoradu ayna haysan, ay ciyaalka boqoradu ayna haysan. Hadday og yihiin farxadda iyo reexada iyo xasiloonidii iyo iimaanka aan haysanno, wallaahi inay naga qaataan bay isku dayi lahaayeen. Alxamdu lilah. Haweeney ayuu odagaygu ku yidhi wallaahi la ashqiyannaki, wallaahi waan ku hoojin. Way la yaabtay, ku hoojin ahaa. Haddii uu yahay hoojintu lacag aad iga joojisid ama cunto aad iga joojisid, waan hoogi lahaa. Hoogintu waa qalbigayga, sacaadadaydu, guushaydu waxay ku jirtaa qalbigayga. Qalbigaygana wax mulkiyi kara oon Ilaahay ahayn ma jiro. Waxaad iga qaadi kartid niyaho ma jirto. Idan axibatii fillaah, qofka mu'minkii waa qofkaasi faraxsan, Ilaahay kitaabkiisa haysta, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam haysta, garanaya adduun iyo aakhiro, garanaya in adduunkani uu yahay mamar aakhiro loo marayo, garanaya wax alla waxaan adduunka socday inuu Ilaahay ka yimid, wax alla waxa adduunka socda imtixaanaad, adduunkani waa daar yaroo imtixaan lagu marayo, imtixaan baa lagu maraya. Meeshan yare, daartan yare adduunka waa daartii imtixaanka lagu maraya. Aakhiro waa in abaalmaris. Qof baa imtixaanka lagu adkeeyaa, ku yar adag yahay. Sidaa walaalahii reer Gaza maanta imtixaan adag bay marayaan. Qaar baa imtixaan yaroo ka fudud maraya, qaar baa mid mid baa imtixaan loo sii maraya, qof baa faqri yar, qof baa xanuun lagu saliday, qof baa awlaad badan, qofba wax imtixaan. Dee wuxuu garanayaa noloshan gebigeegu inay gaabanta, noloshan gebigeegu inay imtixaan tahay. Wuxuu garanayaa inay aakhiro dambayso, waalaakhiratu khayrun wa abqaa, aakhira inay baaqi tahay, aakhira inay hadhay ayuu garanayaa. Adduunka kuma shaqiyoobayo, kuma hoogayo, adduunkan wuu furayaa. Siduu lahaa imaamkii Caliy bni Abi Taalib, habeen buu masjidka soo galay iyadoo oo la hurdo, waa madow, saadku soo dhex marayaa, mimbarkaasuu fuulay isagoo ooyaya oo lilmadu ka daadanayso oo lilmada garhkiisa ka daadinaya. Markaasuu leeyahay yaa dunyaa, yaa dunyaa gurii gayrii fa innii talaqtuki halaatan. Adduunow ghayrkay hooji oo shitaar, anu waan ku furay adduunow, saddexdii baad iga tahay, anu mu'min baan ahay, ma hoogayo, Shaytaan i hoojini maayo. Waxaan garanayaa sababtan u noolahay, maxaa la ii keenay, ayaa i keenay. Maanta gaaladu waxyaalahay ka jawaabi kari laayihiin, waxay horumar gaadhaan ayaa ku abuuray way garan laayeen. Muxuu kuu abuuray way garan laayeen. Maxaad u nooshahay way garan laayeen. Maxaa layga doonayaa way garan laayeen. Markaan dhinto xaggeen tegayaa way garan laayeen. Way wareersan yihiin. Ma qofkaygaa quruxda badan, hantida leh, boqorka ah, wasiirka ah, hantida leh, intaasoo dumara, intaasoo wax leh ayaa dhiman oo ciiddaa geli oon dib la isoo saarayn, maxaa la ii keenay markii hore? Way wareersan yihiin, wareertii qalaq, may guulaysan. Kaa miskiinka ah ee mu'minka ah ee un maanta aan cunto helin, caawa laga yaabaa inuu xataa cunto uuna helin, ee haddana faraxsan le aakhiraan tegaynaa, lana alaakhira, aakhiraan leenahay. Wuu iska faraxsan yahay, wuu iska qoslayaa. Idaa wuxuu soo maray nin hantidaa leh oo gaala ayaa wuxuu soo maray nin muslima oo geed yar hoostiisa intuu kartoon iska dhigtay iska jiif. Tareen baa ag maraya, oo baabuurkiibaa ag maraya, oo dadkiibaa ag maraya. Wuu yaabo, wuxuu u malay inuu dhintay. Wuu toosiyey. Wuxuu ku yidhi, war maxaad ii toosiyey? Wuxuu ku yidhi, maad nooshahay? Haa. Oo maad gamaaday? Haa. Buuqan iyo waxna buuqee sheegaysaa, araa kaa seexanayna daa. Wuu la yaaban yahay, maxaa yeelahay guri buu ku jiraa isagu qurux badan oo sariir qurux badan oo firaash qurux badan, kiniin buu ku seexdaa, kiniin buu kusoo toosaa. Walbahaar, stress baa dilaya, stress. Maanta intixaar 18 hay-adood ayaa ka shaqeeya dilka oo u fudaydiyaan dilka. Wiil dhalinyara doonaya inuu isdilo, waxay ku leeyihin haddaa isdilaysid kaale, annaka noo kaale, ciwaankayga waa kaa, sidaad isku dili, sidaad isku dili lahayd ayay kuu sheegayaan. Intaad isku dhufanaysid biskooladaad qof kale ku dhufanaysidood, dardaarankaaga qoro, islabiso, wax yar qaado, sariirtaada jiifso, ubax yar isduldhig, waxaad tidhahdaa maca asalaama, waan isdilay. Maxay yidhahdaa maanta almowt arajiim waad araxiim waad maqasheen ma? Dadkii hantida lahaa oo qaarkood ay hanti leeyihiin oo culummo rag waaweyn ay yihiin ayaa waxay fasax qaadanayaan in la dilo. Marka dowladaha qaarkood baa ogol qofkii hal la dilo, dowladdaa dilaysa, meel baa loogu talagalay la dilo. Dardaar imisa iyakoo ciyaalkoogii ay wadaan, islaantiisii baa wada, maxay baa wada, odayga khaatiyaan baa ka taagannahay. Waa xafaayad u xidh, xafaayad ka saar, cunto sii, daarulmusiniin baa la geeyey, xaggaasaa lagu hayaa. Odaygii wuxuu leeyahay halay dilo, anaa doonay inaan isdilo. Ha, waa laga saxeexayaa, meel baa la geynayaa, meel baa la gelinayaa, qalab baa lagu xidhayaa, siiroo yar baa lagu taagayaa, isagoo oo reexaysaa. Waan u reexaynaynaa baa loo leeyahay. Mowt raxiim waa loo reexaynaya, waa dhimashadii naxariista. Aad iminka dowlado badan ayaa mowta ayaa sharci geliyo loo ogolaaday qofku inuu isdili karo. Dowladda baa ku dilaysa, dowladdaada u tegaysa. Hay-adaa jira 18 Maraykanka keligiis, kitaabka akhri Asuquudu min adaakhil, 18 hay-adood ayuu qofku hay-addu toona u tegaya, u fudaydinaysa. Ma doonaysa inaad isdishid? Ha, maxaa isku dilaysaa? Waxaa qisada noloshaada yaro qor, waa kaa, waa sidan yeel, sidan yeel, ay ku fudaydinayaan. Dadkaasi maxay isku dilayaan, axibatii fillaah? Maxay isku dilayaan? Waa iimaan li'i. Dadka inagu waxaan u malaynaynaa inay guulaysteen, guul may gaadhin. Wallaahi nolol xun oo fool xun ayay ku nool yihiin. Guryahoogii baa dumay, ciyaalkoogii iyo kii ma nolol fiican kuma noola. Ilmihii yaraaba aabbihii dilaya, aabbihiiba ilmihiibuu dilaya, ilmihiiba hooyadii dilaya, hooyadiiba ilmihii dilaysa, waa la iswala dilaya. Waa ummad ku nool assuquutu min addaakhil, gudahay ka dumayaan. Nolol fool xun oo qadhaadh oo taa Ilaahay sheegay, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Nolol qadhaadh oo fool xun ayay ku looyin. Qofka guulaystay waa qofka mu'minka ah ee iimaanka leh ee camalka wanaagsan laga hayo. Qofkaasi wuxuu haystaa baasaboor. Baasaboorkaasi waa iimaanka iyo camalka saalixa. Kaasuu nolol fiican ku noolyahay adduunka.